Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga quruxda badan, soo dhawaada. Waa walaashin Bahja Lifestyle oo hawada idiin soo marinaysa salaan qurux badan. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan alaab niiga faa'iideeyo aan innaba caadi ahayn. Ma rabtaa calooshaada inaad ku jirtid wax ka yar wiiga ku dhaa? Ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhihii Soomaaliyeed oo ognahay dhammaantood calooshaa dhibtay. In badanna waan ka hadlay cashiro caloosha ah, laakiin maaragtay maanta waxaan hayaa alaab aan innaba caadeen oo si fiican aa uga faa'iidi doontaan, aan iga soo ducin doontaan insha Allah. Igama baran wax xun inaan ii soo geliyo. Marka insha Allah cashirkan maanta waxaan rabaa inaan si aan caadi ahayn u sharxo. Maxaan leeyahay daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta, nafsadiina siiya 10 daqiiqo. Haddaad maaragtay caleenta inta isticmaashid ama alaabta aan kuu sheegi doono aa isticmaashid, aa caad wejiga aa ka caatoodidna, wax aa ku cayilinaysaan kuu sheegayaa. Marka soo dhawaada, waa nii jeclahay, la-aantiina abaar waaye. Idinka wax kasta niigu ahay, Ilaaha nii xifdiyaa nii leeyahay. Marka haddaad buuqbuuq wax dareentaana ka raalli ahaada. Marka asxaabteena qaaliga, waan bilaabanaynaa hoosheena, nala socda. Okay, haddaa nagu cusubta sida caadan oo ahaydna, subscribe noo saar, gambaleelkan on ka dhigo si aa u noqotay daawadaha ugu horreeya muuqaalada quruxda badan aan soo gelin, si aa u daawatid. Halkan waxaan ku haystaa, sida ujeedid, waa caleen. Caleentan aadaa loo qaataa run ahaantii, mi iyo magaala waa laga qaataa, ma fahanteen? Caleentan dadka aaday u caataysaa. Anoo qisadeyda ka hadlaayana waa soo geliyay channelka oon dhahayo sidii maaragta loo isticmaalana waa nii fahansiin doonaa dadaan daawanin iyo sida maaragta aad natiijada ooga heli kartid. Qaybta iscaateentana way noqon kartaa oo iscaateen gebi ahaan calooshaada hadday fadhidana waad ku bixin kartaa, ma fahamta? Dadaa jecel inay calooshooda oo maaragta bixiyaan oo maaragta calooshooda ay fadhido ay adag tahay. Waxaan kaloo ku hayaa, haddaa rabin inaa iscaateynin oo gebi ahaan aa fuuq bixin aa rabtidna, waxaa lagu hayaa wax caloosha bis aa ku xiraysa oo jabiiba kaa dhigaya iyo alaabta wejiga ku cayilinaysa. Soo dhawaa waan kuleeyahay, haddaad hooyo tahay iyo haddaad abaayo tahay iyo haddaad gabar tahaybo, dhammaantiin waa nii soo dhaweynayaa. Salaam boqortooya hawadanii soo marinayaa. La-aantiina abaaraan dhahay, abaar idinka waxni waay. Wax kastoo aan ahay maanta, magacan aan leeyahay madaxiinaan ku yeeshay, maaragtay wax kastoo aan ahay idinkaa maaragtay iga dhigay, waana niiga mahad celinaya. Dad halkan aan ku iloobi doonana ma ihidiin, dhammaantiina waan nii xusaa, waana nii jeclahay. Xitaa magacyadiina haddaan aqoonin, aniga maskaxda waan iila socdaa. In qof kasta oo maaragtay ood i daawdana waan ogahay. Ilaahna xifdiyo. Alaabtan horta waa xalaal, caleen waaye. Caleenta noocan ay u taala, asxaabteena qaali, waxaan rabaa inaan si fiican u sharxo. Caleenta noocan ay u taala, ma fahanteen? Caleenta gudaheeda waxaa ku jira afar xabo, waana nii furi doonaa, waana lagu shumaa oo aada u shumi doontaa, waana maaragta iscaateynaysaa, waa caatooyeysaa. Qofkii rabo inuu iscaateeyo, dadaa jirta iscaateen rabo. Qofkii rabo oo maaragta inuu caloosha bis iska jarana, adigana waa lagu hayaa cashirkaaga. Ha degdegin aan ku dhahay, adigana waqti sii oo walaalahaada kale iscaateynta rabaan, ayagana waqtigooda aan xoogaa aan kaaga hormariyo. Waxaa ku jiro afar xabaa ku jiro, waan soo bixinayay, afar xabaa ku jiro. Marka waxaad sanjabiisha qoynaad qaadanaysaa, waa tumaysaa, ma aragtay, kanaad furaysaa, waad ku daraysaa biyo, hal koobo biyo ah. Kadib sanjabiishaa ku miiraysaa, xoogaa maaragtay malabaa ku darsanaya haddaa haysato oo saafi ah. Kadibna waa cabaysaa. Qaybta iscaateynta waay. Qaybta kaloo calool bixiska ee biyo kulul ayaad ku dhex ridaysaa koobka. Markuu maaragta uu qaboobo oo kalarkiisa isbedelana, waad cabaysaa, halkaas ayaad ku fuuq bixaysaa. Okay, waxaan rabaa, Bahjo, aan iscaateen mari walaalay, waa caateysanahay, waxaan rabaa caloosha keli inaan iska jiro. Alaabtaas iga soo dhis, waa diyaar. Waxay walaasha Bahjo Lifestyle ku diidan tahay male, idinkaa wax nigu ahay, fahanteen? Marka alaabtan waa ujeedaan, alaabtan horta kareenkan xoogaa kuleeluu leeyahay, waa ujeedaan, slimming hot waaye, hot cream waaye. Ee ma arda dad waxaa jirto laalaabata qabo. Allahu akbar! Waxaan ku dhahay alaabtan markaan arkay aadaan u farxay, waayo waxaan ogahay gabdho badan oo maarata asxaabteyda ah oo ka cabanayaan lalaabitaankaas. Dadka keliyaha ka lalaabmoo kale maarata saa u lalaaban, alaabtaas marsanayaan ku ilaa keliyaha waxaas dhanaad marsanaysaa. Markaa marsatid, suunkanaad dhakab ku siisanaysaa, ma fahanteed? Waxaan ku dhahay suunka dhakab markaa ku siisatid ama boodbood oo 10 daqiiqo kale intaad maarata dhaanta saaratid, boodbood haddaa rabtid ama iska tiri oo ilmaha ii tiri dheh meeqa, 10 mar ama 20 mar intaa adi awoodid aa badboodaysaa, calooshaada sidaasay ku dhammaanaysaa, ma fahantay? Kan waa qaybtii caloosha gebi ahaan baabi'isay, waa calooshaada keliyahaada. Haddaa keliyahaada ka kursan tahay, alaabtan adaa lagugu talagalay, ma fahantay? Haddaa rabtid, Bahjooy, ani walaalay macaanay, ma bariba caloosha dhani, garbaha, caloosha, lugaha, bowdiyaha, waxaas dhan aaba ka weyna haddaa leedahay, caleentanaad kal iyo laab iskugu qabanaysaa, wax badanna waa iskaga dareemi doontaa insha Allah, ma fahantiin? Alaabtan intan ii dhiga, intan waxaa waaye iscaateen iyo calool jaritaan, ma fahanteen? Okay, Bahjo, ani caleenta waan isticmaalay, laakiin wejiga caatayga soo maha jawaabta wejiga caata dukaayay waa kaan, alaabtana isticmaalaysaa, ma fahanteen? Tan waa sharoobadii oo wejiga la marsanayay, waa vitamin E sida u taqaanid. Waxaa laga sameeyey, ma aragtay, waxaa laga sameeyey avocado.
Kana ma aragtay, waa ma aragtay, waxaa waaye kareemkan milky cream aa lahaa, day and night waaye. Waa isku darsanaysaa xoogaa fitamiinkan caadigana laba xabaa qaadanaysaa, waad ku miiraysaa, wejigaagana wuxuu noqonaa bucbuc. Qoftana iscaataysay, qoftana Ramadaan usoo galay oo wejigeeda wax laga dareemo maba lagu dhahaayaba. Makaashan inaba caadi mahan, wax iska dhadhahay maahan, waxaan lacag ku raadsanaya maahan, wax qayaali ma anoo tukaan lahayn ayaan wax badan iiga faa'iideeyay oona ka hesheen soo maahan. Maanta halkan lagu soo koobi karin, kuwaasun buu ka mid yahay. Aniga dukaanka waxaan ku dhiiradana inaan u furo ugu talagalnay waxaa waaye gabdhihii waxaan u tilmaamaya waxay weyweynayaan. Kadib waxaan dhahay gabdhaha ma oga faa'iidaysid kareemada aan haysid, ma u keentid? Sidii aan ku keenay, alxamdulilah, waana ku guulaysanay. Idinkana maaragta waxaan ilaahay si qurux badanaad dukaanka iyo YouTube-kaba maaragta iga macaamiil fiican iiga leedihiin. Anigana waan jeclahay, waana ku farxaa. Okay, waxaan rabaa inaan iiga faa'iideeyo kale. Qaybtan waxaa waaye wejiga oo cayilinta wejiga keliya. Qaybtan waxaa waaye iscaateen gebi ahaan iyo qofka caloosha fadhido. Qaybtan waxaa waaye caloosha keli, qofka rabo inuu iska jiro iyo keliyaha ka weynaaday. Okay, Bahji ani walaale caataa naf la'ayd, ma fahanteen? Soonna waa soo dhow yahay, soonna waa soo dhow yahay, ama waaba ma aragti, waaba la taagan yahay, waaba maanta taariikho, waaba soonka soo maahan. Alaabta laisku cayiliyo maakan weight gain aa lahaa. Waxaan ku dhahay afakaadhadii markaa shiidanaysid habeenkii cabitaanka cabaysa aa ku afuraysid, alaabtan leed ma aragtay cabaysaa ayaan ku dhahay. Bucbuc, malab, kushkushaan ku dhahay, ma fahanteen? Wax iska dhadhehna ma ahan. Qofkii qaatana wuu ogyahay. Wejigaaga wax badan iskaga dareemi doontaa, jirkaaga dhammaan wax badan iskaga dareemi doontaa. Marka haddaa rabtid, haddaa ka baqaysid inaad caloosha kaa weynaato, jirka kalena aa rabtid inaad ka qurux badnaatid, waxaa u qaadanaysaa suunkana u qaadanaysaa isagana. Marka maxaa Bahjo waxay niiga hakrata mii sheegi kartaan? War waxaan ku dhahay wax niilaga hakrada male. Okay, bahalkan aa ujeedid, saliidan horta waa ujeedaa soo maahan? Saasaa u luxluxaysaa. Waxaan ujeedo, waxaan aa ujeedid dhammaan waa qashin. Waxaan aa ujeedaan dhammaan waa qashin. Waxaan ku daray 12 shay oo daawo dhireed ah. Ma aha saliid oo caadi ama saliidahan caadiga oo si oil iska dhigi karo maaha. Waxan waa daawo, ma fahanteen? Fitamiinaa ku jiro sida ujeedid. Waxaa ku jirto garlic ama maaragtay sanjabiisha qoyan. Waxaa ku jirto halkii ii sheeg adiga, aloe vera ku jirto, xulbadaa ku jirto. 12 shay waa inta saddexdan shay waa maaragtay ingredient inta ku jirto baan ilaga soo qabtay. Waxaan ku dhahay 7 3 bilood camal aan ka fikiraya saliid inaan soo saaro, waana ku guulaystay. Saliidda iska soo saar maaha. Saliidda ma tayay leedahay horta? Tayo ma leedahay? Tinta ma bixin kartaa? Jajabka hadduu tintaada jajaban tahay, tintaada hadday agoon leedahay, aflaaqo, waxaa dhan maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah loogu talagalay. Tintaadana way bixinaysaa. Ciyaalkan way isticmaali karaan, dadka weyn way isticmaali karaan, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah, wax kasta waa niiga dhisay asxaabteena qaaliga ah. Maanta qaybtan usoo galay waxaa waaye inaa qaybta caloosha la iskaga jaro, qaybta caloosha la iskaga jaro, ma fahanteen? Marka asxaabteena qaaliga, Ilaah nii xifdiyo. Waxaan dhan aan soo gelinayna ujeedaan waa farxadiina, ma fahanteen? Waa farxadiina inaad ku faraxdaan. Waxaan maaragtay lacag badan ma joogto, laakiin wax kasta, lacag kasta waxaa ka qaalisan quruxdaada, stylekaaga inuu saxsan yahay, ma fahanteen? Haddaad maaragtay qaarka dambe iska dhistid oo maaragtay haddaa buurinta saa'id u foolxunta, buurnida qaarna waa foolxumo, waa ogtihiin, caatada qaarna waa foolxumo, laakiin dhexdhexaad markas inaad noqoto isku day. Miisaanka lagugu talagala caleentan markaad noqoto waa iska dhaafaysaa, ma fahanteen? Calooshana sidoo kale. Marka wejigana alaabtan ahaynaa dukaankeenana laga helaa, ma fahantay? Dukaankeen meesha ku yaalana in badanaa nii sheegay, Alhaaq Plaza kasoo horjeedkiisa waan ku dhahay, suuqa Sharjah Mall undergroundka hoos, dukaanka lambarkiisa waa B13. War alaabtan inaba caadi maahan ku dhahay. Bilic Dumar 3 days haddaa soo had waxba kaa tiri waa soo celinay. Alaabta la dhahay waa wejiga iyo jirkaan haynaa, waa 3 days only ayaa natiijo fiican ku helaysaa. Ciidan waa soo dhowdahay, intaa ciidda la gaarin kaale macaan iyo malab iska dhig. Marna iscaydintaa lagu keenay, marna iscaateyntaa lagu keenay. Adig wax kastoo qof bini aadan uu niyadiisa ka tabanayo waan keenaa ku dhahana, ma fahantay? Quruxna waa faro ku hay sideeda bannaan. Inaad isqurxisidna ma aragtay dumara u tahay, waa isqurxinaysaa. Channelkan wuxuu xooga saaraa ama dhiirigeliyaa gabdhaha Soomaaliyeed siday isku qurxin lahaayeen, ma fahantay? Isqurxiya. Haddaa adi isqurxin, cid ku qurxinaysa male. Haddaa iscaataynin, cid ku caateynaysa male. Haddaa isbuurinin, cid ku buurinaysa male. War iscadeeyaan ile oo iscaateeyaan ile oo isbuuriyaan ile. Dhan kasta alaabaha jabibooyinka hoosta daarta inaad tayda ka dhigtid, haddaad alaabaha maaragtay naasaha ama bareeska kor inaa u qaadid, waa lagu hayaa. Adig waxaan ku dhahay dhan kasta waa lagaa dhisayaa, ma fahantay? Lambarkaygana waa haysaan, isoo waca. Wax kastoo aa rabtiin waa nii hayaa, waa nii jeclahay. Ilaaha nii xifdiyo. Clipkan quruxda badan idinkaa niigu talagalee, muxuu u qalmaa ree Bahja Lifestyle? Clipkan wuxuu u qalmo idinkaa nii daayay. Shareta, Like-ta, commentiga waa xaggiina, kama waa hadlayna taas. Waxaan halka keliya aan ku dhiirado oo markasta video qurqurux badan soo geliyo waa taas. Ilaahanii jeclaado. Ramadaan kariimaan leeyahay. Alaabo kalena waan soo wadnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. Waaba la dafay caleenta, ma ka hesheen?